Qiratay hadal ay sii daysay 10 bilood kadib xaaladii dhacday inay ahayd wax laga naxo.
1992 is not a year on which I shall look back with undiluted pleasure. In the words of one of my more sympathetic correspondents, it has turned out to be an annus horribilis.
Sannadkii 1992-dii ma ahan sannad aan doonayo inaan dib u jilleeco, maadaama uu xambaarsan yahay wax naftaydu aanay ku farxayn. Taasi ma aqaan ereyadii aan ku cabbiri lahaa murugada iyo qalbijabkii dhacay gugaasi.
Markii Diana oo ahayd amiiradda Wales ay ku dhimatay shil baabuur oo ka dhacay magaalada Baariis 5 sano kadib, boqortooyada ayaa ruxantay. Waxay ahayd toddobaadkii ugu adkaa boqoradda. Waxaa lagu eedeeyey boqoradda inaysan xiriir la lahayn markii ay joogtay Balmoral oo ku taalla Scotland amiiradda, iyadoo xanaanaynaysay wiilasha reer boqor ee yaryar ee William iyo Harry. Markii ay boqoradda ku soo noqotay magaalada London, waxay jeedisay khudbad muuqaal toos ah oo cajiib ah habeenkii aaska Diana.
I, for one, believe there are lessons to be drawn from her life and from the extraordinary and moving reaction to her death. I share in your determination to cherish her memory.
Aniga waxaan aaminsanahay in nolosheeda cashir laga barto iyo falcelinta aan caadiga ahayn ee ku xeeran geerideeda. Waxaan idinla qabaa inaan dib u jalleecno xasuusteedii.
50-kii sano ay kursiga ku fadhisay waxay ku beegneed sannadka 2002-dii. Sanadkaasi wuxuu ugu bilowday boqoradda murugo, markaasoo ay dhinteen hooyadeed iyo walaasheed ka yar. Boqoraddu waxay heshay wakhti kooban ay ku baroorato, iyadoo uu ku soo beegmay barnaamij weyn oo loogu talagalay xafladda Jubilee Silver, taasoo lagu soo mareeyey waddanka idil. Kumanaan ayaa isku soo baxay, iyadoo halkaasi mar kale lagu banjiriyey kuwii niyadda xumaa. Mid ka mid ah waayihii ugu muhiimsanaa ee xafladda Jubilee waxay ahayd xaflad weyn oo ay dhigayeen fanaaniin waaweyn oo ka dhacay qasriga boqortooyada ee Buckingham Palace. 3 sano kadib, waxaan la malayn karin ayaa dhab noqday. Amiir Charles waxa uu guursaday saaxiibtiis muddada dheer, Camilla Parker Bowles. Boqoradda kama aanay soo qaybgelin xafladda meherka, laakiin waxay ka soo qayb gashay xafladdii loogu duceynayay lamaanahan cusub, taasoo ka dhacday qasriga Windsor Castle. Sanad kadib boqoraddu waxay u dabaaldegtay dhalashadeeda 80aad. Waxay ahayd fursad dib loogu milicsanayo nolosheeda iyo waayaheedii dheeraa ee boqornimadeeda.
As one gets older, birthdays seem to come round quicker. They are therefore less obviously excuses for wider celebration than personal moments to count one's blessings. As Groucho Marx once said, anyone can get old. All you have to do is to live long enough.
Garde Nóra! An Cúirtéis Ghinearálta! Tarraingígí urraim!
Marka uu qof hadba sii weynaado, maalmaha la xuso dhalashadaada waxaad mooddaa inay durbaba soo wareegayaan. Cimri dheeri markaad hesho, ma jiri karaan cudurdaaro aad uga warwareegto qabashada xaflado dhalasho oo waaweyn. Kadibna waxaa iman kara xilligii aad muddo sugaysay ee ajasha. Sida Groucho Marx uu mar yidhi, qof kasta wuu gaboobaa. Waxa keliya ee ay tahay inaad wajahdo waa inta calaf u hesho inaad noolaato.
Bishii Mey ee sanadkii 2011-kii, boqoraddu waxay samaysay mid ka mid ah booqashooyinkii ugu muhiimsanaa ee dowladeed intii muddada dheer ahayd ee ay xukumaysay Ingiriiska, iyadoo noqotay boqoradda ugu horreysay oo Ingiriis ah u safarta Jamhuuriyadda Ireland tan iyo markii waddankani xornimada uu ka qaatay Ingiriiska. Intii ay ku sugnayd magaalada Dublin, waxay ka hadashay boqoradda xanuunkii ay soo mareen labada dal.
We could never forget those who have died or been injured and their families. To all those who have suffered as a consequence of our troubled past, I extend my sincere thoughts and deep sympathy. With the benefit of historical hindsight, we can all see things which we would wish had been done differently or not at all.
Marnaba ma ilaabi doono kuwii ku dhintay ama ku dhaawacmay iyo qoysaskooda. Dhammaan dadkii uu dhibka ka soo gaaray dhibaatooyinkii hore, waxaan la wadaagayaa murugada iyo faa'iidada taariikhiga ah. Waan arki karnaa dhammaanteen oo aan rajayn lahayn in ay si ka duwan u dhacaan ama aysan dhicin gebi ahaanba.
Sanad kadib waxay gacan qaaday oo ay salaantay markii ugu horreysay Martin McGuinness, kadibna ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Waqooyiga Ireland, oo mar xubin sare ka ahaa ururkii sida xun ula dagaalamay Ingiriiska ee IRA. Bishii Juun ee sanadkii 2012-kii, si loo xuso maalinta weyn ee xuska Jubilee ee boqoradda, Bil kadib furitaankii ciyaaraha Olombikada ee lagu qabtay magaalada London, waxay boqoradda qudheeda ku ciyaartay markii fagaaraha laga shiday si loo daawado filim laga jilayo aktarka James Bond.
Inevitably, a long life can pass by many milestones. My own is no exception. But I thank you all and the many others at home and overseas for your touching messages of great kindness.
Waxaa jira wax lama huraan ah, cimri dheeriduse waxaad kaga gudubtaa marxalado kala duwan. Aniga qudhayda xaalkaygu taasi kama marna, laakiin waxaan dhammaantiin idinkaga mahadcelinayaa ee ah kuwiinna ila jooga iyo dadka kale ee ku kala sugan daafaha dunida fariimaha dareenka leh, naxariista ballaaranna xambaarsan.
10 sano kadib, Elizabethdii Labaad waxay soo gudbisay awoodaha boqortooyo dastuuri ah, iyadoo aanay wax isbeddel ah ku keenin dunida isbedello deg deg ah ay ka socdaan, una taagneed boqortooyo iyada lafteeda isbeddelaysa iyo caalam ballaaran. Tiyadu waxay ahayd nolol ay hagayso caqiidada diinta Kiristaanka iyo dareenka waajibka ah ee ay nafteeda ka ballanqaaday markii ay jirtay 21 sano. Waxay ahayd waxa ay ka fikiri lahayd waayihii wacnaa iyo xilliyadii ku beegnaa sannadihii 1970-yadii.
When I was 21, I pledged my life to the service of our people, and I asked for God's help to make good that vow. Although that vow was made in my salad days when I was green in judgment, I do not regret nor retract one word of it.
Markii aan jiray 21 sano, naftayda waxaan ka ballanqaaday inaan u adeego dadkayga, waxaana Ilaahay weydiistay inuu igu garab galo si ballanqaadkaasi u guulaysto. Inkastoo ballanqaadkaasi meel maray, haddana go'aankaygii aan berigaas qaatay mana ka noqon hal eray oo ka mid ah.
Iyadoo loo baroordiiqayo geerida boqoradda ayaa guud ahaan dalka UK waxaa ka soconaya howlo kala gedisan oo la doonayo in lagu maamuuso islamarkaana lagu sagootiyo boqoradda. Wariyaha BBC da Aadan Maxamed Saalamiin oo London jooga ayaan weydiiyey sida ay hadda wax u socdaan.
Tacsi guud oo waddanka oo dhan ayaa soconaya oo loo baroor diiqayo dhimashada iyo geerida ku timid boqoradda Queen Elizabeth Labaad. Waxaa la filayaa boqorka cusub Charleska Saddexaad inuu dalka u jeediyo khudbad. Waxauu ka soo duulay qasriga Balmoral ee ku yaala Scotland, waxaana uu soo duulay oo uu soo aaday London, waxaana la filaya inuu khudbad u jeedin doono waddanka. Dabadeedna waxaa dhici doona in lasoo qaado boqoradda oo la keeno London, islamarkaasna waxaa la dhigi doonaa Westminster Abbey, halkaasoo dadku markaasi ay si maamuus leh ay ugu ducayn doonaan oo tacsideedana ay uga qaybgeli doonaan. Dabcan waxaa kaloo yani dhici doona in waxyaabo badan oo maamuusa oo ay ka mid yihiin in loo rido madaafiic oo ku saabsan marka ay boqoradu dhimato. Marka umuurahaas ayaa haatan soconaya. Dadku ubaxyo ayay waxay si isdaba jooga ay usoo dhigayaan qasriga Buckingham Palace ee magaalada London iyo qasriyada kale ee qasriga ay ku dhimatay ee Balmoral iyo qasriga kale ee Windsor oo boqoradu ay degan tahay inta badan ayay waxay dhigayaan ubaxyo ay uga tacsiidaynayaan. Tacsi fara badan ayaa gudaha iyo dalka dibadiisaba ka imaanaysa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddankan Liz Truss ayaa waxa ay ku qeexday boqoradda inay ahayd tiir weyn oo Britanta casriga ah dhistay ayay ahayd. Boqoradu 70 sano ayay xilka haysay. Waa dareemi kartaa muddo dheer. Waxay ahayd boqoradii ugu dheereed xil boqortooye hayso dunida ayay ahayd. Waxay horey ula soo kulantay 16 ra-iisul wasaare oo waddankan UK ah. Waxay dhalatay sanadkii 1926-kii, 96 sano ayay jirtay. Muddo ilaa 10 cashaa ayay socon doontaa maaragtay arrimahan tacsida ah. Kadibna waxaa dhici doona aaskeeda ayaa dhici doona. Marka waxyaaba fara badan baa dhici doona, laakiin arrintu shalay ayay bilaabatay. Si isdaba joogan waxa uu soo baxaya tartiibaadka iyo qaabka maaragtay arrimahaas ay u dhici doonaan.
Muddadii ay boqoraddu noolayd waxa ay qasrigeeda kula kulantay dad badan oo Soomaalida ay ku jirto, kuwa oo arrimo kala duwan ugu tegey. Waxaana Soomaalidii la kulantay ka mid ah Cabdiqaadir Aadan oo sannadkii 2015-kii la kulmay boqoradda. Goor dhoweyd ayaan weydiiyey bal halka uu kula kulmay iyo waxa uu ka doonayay.
Waxaan u tacsiyeynayaa reerkii ay ka tagtay boqoradda Ingiriiska iyo hogaanka ay haysay, iyadoo la dareemaya in maaragta ay ka tagtay xil weyn ah. Oo sidoo kale waxaan u rajeynayaa in maaragta dadka aqalka Ingiriiska joogaan inay shaqada haysay ay hor usii wadaan, nabadda ay ka shaqaynaysay ay hor usii wadaan, horumarkii ay ka shaqaynaysay sidoo kale ay hor usii wadaan.
Cabdiqaadir, sidee ula kulantay boqoradda?
Sanadka 2015 bishii lixaad waxaan yeeshay fursad aan kula kulmo boqoradda Ingiriiska anigoo ka socda dhalinta.
Wadanka Kenya oo ka tirsan Commonwealthka. Barnaamijka aan ku tagayna waaga wuxuu ahaa, waxaan ka shaqeynayay mashruuca geedaha dhirta laga shaqeynayo, Garissa Million Trees. Marka xafiiska boqoradda wuxuu keenay barnaamij oo dhalinyarada, hogaanka dhalinta ay maaragta ay shaqo ku qabani karaan. Sidoo kale boqoradda lafteeda ay la.